Dhaweeyay xildhibaano iyo agaasimayaal.
Wayna isku koynay madaxdaana ka sarreeyta, wasiirada, xildhibaanada iyo maamulka gobol iyo degmo, dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wayna isku koynay soo dhaweyntii dadka geeka kooyan oo la xumaay dowlad goboleedka Soomaaliland ha xumaayeen iyo mayray hadhawaayeen dadkii walaalo aan nahay maamul goboleed hadhawaayan eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin korey hankarey ina geesa dheeran waylanaa Cabduqaadir Haaji Geesa Dheer way kalana walaalow eedi eedaan maasanta lan kasto ee andhaladi deegaankan Koonfur Galbeed waylinku baahan yahay anay dadkaas haddaad gureeyo.
Taana geek walihana deertay 21 qoys oo tirahaan andhakanta 78 qofood. Walina mayla raay ujeedadan ka muhiimsan oo mayla raayis oo unantan surugna haytay dadkii jirhaan imaskahaan lahaan dhibaatay inuun hadhawaayna isla mar ahaantiina edeeg helan, deegaan helan. Waana markaasayti wali dareere dadaalo badan oo shalduun runtii dhinaga dawladda iyo dhinaga shacabkaba mayla raay ku dareeran. Saasoo kale wali saasoo kale hay'ado diyaarangayna insha Allahu haddii Ilaahay era dadkun inyo mayla raay adeegi geysyan.
Soomaali wiinay dadka araga haytan namba nanshee walantare namba dhuulshee walantare umadun araga haytan geege iliyo kala haytan dadka inta wada surun dhan una elboorka isla surunayni madi la hadijiyay walaa isla aragaani umadnaa Maxamaday kii xoogahay xooga ka daroy, kii xoolahay xoola ka daroy.
Duulimaadkan qoysaskan lagu soo qaaday waxaa ku deeqay Cabdiqaadir Xaaji Geesdheere oo degan Ingiriiska, islamarkaasna ah milkiilaha shirkadda Redland. Gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed waxayna ka hadleen sida loo soo dhaweeyay qoysaskana.
Waxaan u mahad celinaa guddigii madaxweynaha uu sameeyey golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta gobol iyo degmo iyo wasiirada wasaaradaha iyo agaasimayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxa aan guddoonnay tiradii ugu horraysay oo ahayd 85 qof ay soo direen guddigii ee gurmadka ee Gaalkacyo joogay, golihii wasiirada ahaa. 36 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 49na waxay ahaayeen dadka waaweyn. Waxay tirada isku tahay 85 inta maanta aan qaabilnay. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan.
Way kale mahadin jeediyey Cabdiqaadir Xaaji Gees Weyn oo shirkadiis ka taala London oo $10,000 ka daagay diyaaraduna takbii taswiir mahadbilaana jeediyaan mahad Ilaahay barakaay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo wasiirka caafimaadka oo ka mid ah guddigii madaxweynaha dhowaan magacaabay ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo qoysaskana.
Lamba dareera dada leyda dumama ku ban dadkan dada lahaayeen hanti kumogon hantidii walka xisaabtama doon owlaado moqonna Ilaahay nin aruuri langa siyeed unog i aadiyo kumogon hadanta ka jar. Marka arang eed murug an lew wal taariikhda bini aadanka laka sheegay ma ee may kaleedo an mahadnagay mahadgaar en ka mahadnagay oo eed iyo eedan ka mahadnagay walaalkana Cabduqaadir Xaaji Gees Dheere oo London ku nool, kambaniga ama shirkadda Redline Erayang isku leh, lanka diyaaraddan ka horeyta oo langna an kaalmaysane dhini kaleedna an fiirine dadkan geeka anka deeqi usuu anti magaashay lakana nago la ammaaniya mudanyi se dadka kaleedna anka daydan oo walaalnyoshay lankasaba may leerayso oo geeka usan deerana mase dhibaatadan dhah surnayna un oo kale an hayna wali kaalanga usu kujeysada korso usun kujeysada.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa 47 sano ka hor magaaladan Baydhabo joogtay adigoo malxiis ah, wasiirka warfaafinta dowladdaas malxiisa u ahayd nin la dhaho Cabdulaahi Cali Karoor, Cabdulaahi Cali Koor nin la dhaho malxiis u ahayd. Nabadaa ku joogtay magaaladan Baydhabo, nabadaa ku baashaalaysa, nabadaa ku seexanaysa, si walaaltinimaa lagu jeclaa, si walaaltinimaa lagu dhiirgelinayo, si walaaltinimaa wax kasta u baahantaa lagu samaynayo. Maanta waxay dhashay in dadkii awaalkaas kuu galeen shakhsiyan adiga madaxweyne ee awaalka lagu galay in dadkii maanta aad soo raaftid oo Koonfur Galbeed ma joogi kara, Somaliland ha laga saara aa dhahday. Taas nasiib darro waaye. Haddana Koonfur Galbeed awaalka kale idin gashay waxaa ka mid ah in abaartii Dabadheer waa og tihiin meesha keliya oo nila keenay aad soo degteen nilagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed ahayd. Dadkaas maanta hanti ay leeyihiin magaaladan waxay joogaan Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Mudan madaxweynaha Somaliland, wax maanta aan kaa sugayna ma ahayn, reer Somaliland waxaan ka filinayna ma ahayn, wax aad u xun waaye.
Shukri.